الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaa noo dambeeyey kitaabu zakaati. Zakada waxaan sheegnay luuqada inay tahay annamaa oo ziyaado ah watadhiir oo dahir ah. Luuqada ay sidaa ku tahaye, sidaas macnaha ay luuqada ku tahayna sharciga way iswaafaqsan yihiinoo xoolaha zakada laga bixiyo way ziyaadaan. Xoolaha zakada markii laga bixiyo waa lagu dahiraa, qofkii dembigaa looga dahiraa zakada bixiyey musakiga ahaa zakada looga dahiraa, dunuubtii uu sameeyaa looga dahiraa. Waxaan idhi waa maal la bixiyo sharciga siduu u yaqaano, lagana bixiyo maal khaas ah. Min maalin makhsuusin baa laga bixiyaa, maal gaar ahaa laga bixiyaa. Maalka gaarka ee xoolo idil meehee, waxaa waye xoolahan mawaashida la dhaho ama nicmooleyda la dhaho, geela iyo ariga iyo looda ah oo aan dhaqanno, waxyaalahan beeraha iyo soo baxo oo bini aadanka ay abuurtaan, kaasoo weliba midka keedka geli karo bini aadanka quud ahaan ay u cunaan ah. Kan qudaarta ahayn keedka geli karinaya iska qurmaya kuma jiro. Dahabka iyo lacagta, arrimahaas xoolo gaar ah ayaa zakada laga bixiyaa. Saan sheegnana waxaan idhi zakada iyo salaada walaal wey. Ruuxii kala qaadanaya Abubakar sidii laga soo naqliyey waxay ahayd inuu dhahay waan la wada dagaalayaa, ruuxii maaragtay zakada diido waan la dagaalayaa. Idan marka zakada waxay leedahay qiimo saray sharciga ku leedahay. Waxaan dhahnay waxaa weeyaan min masaadir ilmaaliya, meelaha dowladda islaamka maalka uu ka soo galo weeyaan. Waxaa weeye min maxaasin alislaami, islaamka wanaagyaalkiisa ay ka mid tahayoo anigaa wax lehe waxayga anaa haysanayaa sharciga ma ogol. Waxa adiga leedaha la rabaa in masaakiinta wax laga siiyo, fuqarada wax laga siiyo, kan socotada wax laga siiyo, dadkaa wax laga siiyo. Waa muwaasaad iyo isu kaalmayn, isxariirin iyo isu samafal weeyaan. Taasoo aan idhi cuqdadii baa ku baxaysaa qaniyada aqniyada iyo dadkii u dhexeeyey ahaa fuqarada, oo faqiirkii xoolahan wax laga siinaya wuu jeclaanayaa, laxjeclaa ka qabanaysaa, wuu u ducaynayaa, wuu daba mar walba noocaasay noqonaysaa. Waxaan idhi xoolahay ka baxdo, xoolaha nicmooleyda u horreysiiye geela oo kale, zakada shan neef markuu gaaraba zakaa gaaraysaa, zakuu galay, xibin zakeed buu galay, waxaana laga bixinayaa neef geela mahe neef ari ah. Saasoo kale way soconi ilaa sagaal, halkaa neefaa laga bixini. 10 markuu gaaro way isbedeli, laba neef oo ari ahaa laga bixinayaa. 15 markuu gaaro, 10 ilaa iyo 14 laba neef unbaa laga bixini. 15 markuu gaarana waxaa laga bixinayaa saddex neef. 20 geela markuu gaaro afar ari ahaa laga bixinaya, ilaa 24 sidaasaa lagu wadayaa. Inta yara udhexaysa owqaas allaha waa cafi. Intaa markuu ka gudbo geela 25 gaaro, qaalin geel ah oo waxaa laga qaadayaa jir ah. Haddii laga waayana waxaan idhi qaalin laba jir ah yaa laga qaadayaa, waa qurbac laba jir ah laga qaadayaa. Xibinka ku xigo haddana waa 36. 36 geela markuu gaaro waxaa laga qaadayaa laba hal qaalin oo waxaa laga qaadayaa laba jir ah. Markuu ka gudbo haddana waxaa ku xigaa 46. 46 waxaa laga qaadayaa qaalin saddex jir ah, zakada ka go'aysa waa intaa. Waxaa ku xigaa 61. 61 waxaa laga qaadayaa qaalin afar jir ee sanadkii shanaad wax ka taabatay. Intaa wixii ka dambeeyo sanadkanaa soo laablaabmi doona. Shan iyo 76 markuu gaaro geela laba qaalmood oo laba jiraalaha laga qaadaya. 91 markuu gaaro laba qaalin oo saddex jiraalaha laga qaadayaa. Marka uu gaaro 121 saddex qaalmood oo waxaa laga qaadayaa saddex jiraalaha laga qaadayaa. Inta ka dambeysa waxaan idhi arbaciinaad iyo khamsiinaad wax la dhaha loo qaybinayaa. 50kiiba waxaa laga qaadayaa qaalin saddex jire, 40kiiba waxaa laga qaadayaa qaalin laba jire. Sidaa darteeda geela 200 oo neef dhan waxaa kugu bannaan afar inaad ka bixiso saddex jiraale iyo inaad ka bixiso shan laba jiraale inaad ka bixiso, saasaa kugu bannaan baan idhi. Ariga sikadiisa waa iska sahlan tahay. 40 markuu gaaro waxaa laga bixiyaa hal neef. Haddana 121 waa ku xiga, laba neefaa laga bixinayaa. 201 markuu gaaro saddex neefaa laga bixinayaa. Intaa wixii ka dambeeya boqolkiiba hal neef, boqolkiiba hal neef, saasuu noqon doonaa. Looda 30 ay sekada ku gaartaa, dibi tabiic la dhaha laga bixinayaa, waa jir. Waxaa ku xiga 40 markay gaarto. 40 markay gaarto waxaa laga bixinayaa qaalin laba jire. Intaa wixii ka dambeeya waa faqis calaa daalika, meeshuu Abu Shujaac dhihi jiray.
Inta adaa ka qiyaas qaadani, 40 walbaba waxaad ka bixinaysaa qaalin, 30 walbaba dibi aad ka bixini. Loodaada 70 markay dhan tahay, dibi iyo qaalin aad ka bixini, waa meel 40 iyo meel 30 eh. Hadday 80 dhan tahay, waxaad ka bixinaysaa laba qaalmood, waa laba meeloo min 40 eh. 90 hadday dhan tahay, waxaad ka bixini saddex dibi, waa saddex meeloo min 30 eh. 100 hadday looda dhan tahay, laba dibi iyo qaalin aad ka bixini, waa laba dibi oo 60kii ah iyo qaalin 40kii kore ah. Hadday gaarto haddana sidii oo kale 110, waxaad ka bixinaysaa laba qaalmood iyo dibi, laba qaalmood oo 80 aad ka bixisay, dibi inta fooqa ka ah oo 30ka aad ka bixisay. Waka wahaakada. Intaa wixii ka dambeeya ayadana waxay noqonaysaa baan idhi sidii geelii 200 gaaraya oo kale yay noqonaysaa. Mar waxaa kuu sinmi doonaa inaad ka bixiso dibi afar ah inaad ka bixiso iyo inaad ka bixiso qaalmo dhan saddex, oo waa intay xibinkaa markay gaarto boqol iyo oo waxay noqonaysaa saddex qaalmood, waa 120 looda dhan, 120, saddex meeloo waxaa waye min 40 eh. Saa darteeda saddex qaalin waad ka bixin kartaa oo laba jiraal. Waxaa kaloo dhinaca kale aad ka bixin kartaa afar dibi oo aad u qaybiso afar meeloo min 30, 30, 30 ah aad u qaybiso. Zekada waa sidaa. Xoolaha zekada in laga bixiyaa fiican. Xoolaha zekada kuma nusqaamaan, sadaqada kuma nusqaamaan, way kusii bulaalaan, way ku bataan, barakadooda ku badataa, caanay ku yeeshaan, barwaaqay ku yeeshaan, kaad suuqa geysataad iibkaga heli. Laakiin markii aad xoolahaada zekada ka bixin waysa, barakadaa laga qaadaya, caano kama helaysid, suuq haddaad geysata lacag kuma gelayso, baadideeda iyo dhibkeeda iyo waxeeda wuu kugu badani, sababtoo adaa lagugu dhibayaa, adigaa imtixaan noqotay. Marka sidaa darteeda xoolaha zekada ha laga bixiyo, anwaacdooda kala duwan dhammaan ha laga bixiyo. Zekada waxaa la siiyaa sideed sinfi oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Sideeddaas meelaan ahayn looma leexin karo. Dadaan la siini karin baa jira. Gaal lama siiyo zekada. Reer Banu Haashim, reer Banu Madlab, aalu nabi waay, zeke lama siiyo. Dadyow noocaas oo kale ee qaniga lama siiyo. Qani baabu zeke markii la joogo waxaa la dhahaa man malaka nisaaban aa la dhahaa, ruuxa nisaab milkiyo qaniyada aqniyadaa lagu daraa, asagoo dhinacna laga yaabo inuu faqiir yahay la soco, dhinacna inuu faqiir yahay yaa la arkaas. Tusaale ahaan shan neef oo geel uu leeyahay, dhinac nisaaba yuu gaara geeliisa oo neef aryaa laga qaadaya. Dhinacna waxaa laga yaabaa shan neefoo de geela waad garanaysaa inay ciddiba ku filneen yaa suuragal eh oo dhinac uu ka baahan yahay. Kan 40ka ariga leh yaa la mid eh, isagana waxaa suuragal eh 40 ari inuu leeyahay, owlaad carrada ka badan iyo xaasas badanna uu leeyahay. Dee 40 ari waxba reerkiisa inay u qabanaynin yaa la arkaa. Dhinacna hal neefaa ku waajibi oo uu bixinayaa, asagoo hal neef ku waajibaa dhinaca kalena haddana inuu isku filnayn la arkaa, way dhici kartaa. Kan 30 kale saasoo kale isagana haddii reer carrada ka badan iyo dad uu biilo fara badan iyo culaysyo ay jiraan, asagoo dibi ku waajibi yaa haddana laga yaabaa dhinac inuu haddana ka baahan yahay. Ha dhacdo, laakiin adig waajibaadka ku saaranaad iska bixini, waajibaadka ku saaran yaad bixinaysaa oo xoolahaada wixii nisaab gaaray nisaabkii baad ka bixinaysaa sida. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه alla ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa ataahu qowmun, dad markay u keenaan, bisadaqatihim, sadaqadooda, zikada loola jeedaayey, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma salli calayhim. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu ku tusayaa nabiga waa la amray inuu u duceeyo dadka zakada markuu ka qibloodo. Inuu ka qibloodana waa la amray oo zakada uu ka guddoomo si muslimiinta iyo dadka uu u gaarsiiyo. Ilaa asaga zake ma qaadan jiray nabiga, asaga iyo ehelkiisaba, sida shalay aan soo marnay. Inuu u duceeyo markuu ka qibloonayana waa la amray: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Dadka marka waxaa habboon qaabilu zakaadka, kan zakada qibloonayo ama kan dowladda islaamka ka socdo ee qaaday ha noqdo ama maskiinka qaadanaya laftii ha noqdee, inuu u duceeyo qofka bixiye limukhrijiha, kan zakada bixiye inuu u duceeyo ayaa wanaagsan. Adi haddaad qibloonahaasoo adi kii la siiyey aad tahay, ninkaa zakada ku siiyey u ducee, aad ugu ducee. Haddii aad tahay mid dowladda ay soo dirsato zakada dadka ka aruuriyana, zakadaa markaad qiblooto waxaa loo baahan yahay qofkii bixiyey inaad u duceyso. Waa siduu nabiga yeeli jiray. Ducooyinka soo aroora waxaa ka mid ah aajaraka allaahu fii maa acdayta, in saas la dhaho, Ilaahay ha kuu barakeeye, wabaaraka laka fii maa abqayta, waxa aad bixisay Ilaahay ha kaa ajirsiiyo, waxa aad reebatana Ilaahay ha kuu baaqi yeelo inta kuu hartay, wajacalahu laka dahuura, dembiga mid lagaaga dahiray Allah ha kaaga dhigo. Sidaa in loogu duceeyo. Ma ogiye dibi markii lagu siiyo zakaa inaad lugta uun ka xirato, saas ma ahe. Adoon duceynin ha dhaqaaqin, ducee. Saas weeyaan labada nooc midaa tahayba.
Idaa ataahu qowmun, dad markay u keenaan, bisadaqatihim, zakadooda, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma salli calayhim." Dad aan nabiga ahayn in lagu sallini karo yaa iyadana laga qaadanayaa, waana duco hadda tani. Wa can Cali radia allaahu canhu ana Alcabaas radia allaahu canhu sa'ala nabiya, nabigu weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, fii tacjiili sadaqatihi, zakadiisa inuu hormariyo, qabla an taxila, intayna xalaal noqonin, intaan la gaarin oy xaaloobin ka hor. Farakhasa lahu fii dalika, wuu u ruqseeyey. Rawaahu Tirmidi walxaakim. Tanna waxaa weeyaan tacjiilu zakaat wax la dhahaa jira. Xoolaha zakada markay kuu gaaraan, waxaan dhahnay xilliga ay kuu gaareen baad qoranaysaa ilaa sanad uu soo wareego wa. Laakiin waxaa kuu bannaan, laba shardi bay ahaayeen zakada wujuubkeeda: nisaab inay gaarto, xoolna uu soo wareego. Labadood mid haddii la helo, in la iska sii bixiyaa bannaan. Tusaalahaan, xoolahaadii nisaabkii bay gaareen oo loodii 30 bay noqotay, 30 ha noqotee, laakiin xoolkii lama haayo. Xoolkii oon la gaarin waa sii bixin kartaa dibigii jirka ahaa, hadhowna waxba laguma weydiinayo. Tacjiilu zakaada la lahaa. Arigii 40 uu gaaray, laakiin xool uma soo wareegin. Hal maalinaabad 40 wada gadataba, hal maalina wada ama waa dhaxashaba, cid dhimatoo dhaxal ku laheed ayaa 40 dhaxal kugu soo hagaagay oo dhinac lagugu miray ari ah, ama shan geel ahaad heshay. Arrimaha hadday dhacaan, isla markaas zake laguguma lahaa, xool inuu soo wareego way sidaan shalay sharaxnay. Hase yeeshee waxaa kuu bannaan tacjiilu zakaat oo xadiidkan laga qaadanayo. Ana Alcabaas, Cabaas radia allaahu canhu, sa'ala nabiya, nabigu weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, fii tacjiili sadaqatihi, zakadiisii inuu dedejiyo, qabla an taxila, xilligeedii intaan la gaarin oo xaaloobin ka hor. Farakhasa lahu fii dalika, wuu u ruqseeyey, waad bixini kartaa buu dhahay nabiga. Wa can Jaabir radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laysa fiima duuna khamsi awaaqin, shan waqiyad wax ka sokeeyo oo min alwariqi ah, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Walaysa fiima duuna khamsi dawdin, koox shan ah oo min alibili, geel ah, wax ka sokeeyana sadaqatun ma ahaanin. Walaysa fiima duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqa. Rawaahu Muslim. Ilaa saddex yaa naloo sheegayaa nooc oo anwaacda zakada laga bixiye ah. Lacagtaa ugu horeysaa, ilaa shan waqiyadood ay ka gaarto waraq oo min alwariqi ah, wax sadaqo ahoo lacagtaa lagu leeyay ma leh. Shantaa waqiyadood, hashi waqiyadba waxay u dhigantaa 40 dirhaman bay u dhigantaa, 40 dirhaman ayay u dhigantaa. Markaad ku dhufato 200-a kuu soo bixi. Shan meeloo ah 40 ah meeqay noqonaysaa? 200-dii ay lacagta zakada ku gaaraysa wa. Lacagtaa markay intaa gaarto, zakaa lagugu leeyahay oo cushuraa laga bixinayaa. Laakiin intaa intayna gaarin ka hor wax zaka ah oo laguu leeyahay ma laha. Waa meeshuu leeyahy: laysa fii ma duuna khamsi awaaqi min alwariqi sadaqa. Lacag aan 200 gaarin, aan shan waqiyadood gaarin, shan waqiyadood iyo 200 waa isku mid oo dirham midaad haddaba, oo hashi waqiyada waxay u dhigantaa 40 dirham bay u dhigantaa. Markii shan lagu dhuftana 200 bay noqoni. Walaysa fii ma duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Geel shan ka sokeeyana, laba neefaad leedahay, halaad leedahay, afaraad leedahay, zike ma laha, zike laguguma laha. Dawdka waxaa waye koox, koox shan ahoo min alibili ka ahaada geel, sadaqatun ma ahaanin. Wixii shan gaaraa sadaqada ay ku bilaabataa oo neef ari ee laga bixiyaa. Waxaanan shan gaarin maya, lagama bixiyo. Sidaasoo kale waxyaalahan dhulka ka soo baxo, geleyda oo kale ka soo qaad, ilaa ay gaarto khamsati awsuq, shan rati rar ayay culimmada dhihi jireen. Shan rati rar waa 300 oo suus. Geleyda markay gaarto oo qashin ku jirin oo sabuul ku jirin, waagadii laga bixiyey, markaasaa zakada ku waajibaysaa. 10 meelood meelaana la bixin, waan arki doonaa. Hadday timir tahayna waa la mid iidana, oo waxyaalaha geedaha ka soo baxo ama cinab waa saasoo kale iyadana sadaqa. Wax sadaqa oo lagu leeyahay wax shan wusqi ka sokeeyo ma laha. Idan marka waqiyadii waxaan idhi waa 40, ee wasqigina waa 60 saacan, waa 60 suus, 60 suus waay, 60 suus weeyaan halkii wusqi. Markii la isu geegeeyo wuxuu noqonayaa 300 oo suus, 300 oo suusuu noqonayaa geleyda meeshay zakada ku gaarto. Waxaana laga bixini doonaa cushur hadday ku baxda samada iyo qarash la'aan. Hadday qarash ku baxdana waa arki doonaa. وعن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس صدقة، صدقة ما هان، فيما دون خمس أواق، shan waqiyadood wax ka sokeeya, min alwarqi ah. Walaysa sadaqatun, sadaqa ma ahaanin, fiima duuna khamsi dawdin, koox shan ah wax ka sokeeyo, min alibili ah. Walaysa sadaqa ma ahaanin fiima duuna khamsati awsuqin, shan ratirar wax ka sokeeyo, min atamri ah. Walahu waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Saciid: laysa fiima duuna khamsati awsuqin min tamrin walaa xabbin sadaqa.
Wa aslu xadiidi Abi Saciid muttafaqun calayh. Xadiidka Abi Saciid muttafaqu calayhi uu ahaayo, Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen, oo wuxuu ziyaadiyey timir keli maahee, xabad mir eh hadday tahana 5 wusqi waa inay gaartaa, 300oo suus waa inay gaartaa. Waa sida. Walahu waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Saciid, waxaa uga sugnaaday radia allaahu canhu: laysa fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 ratirar wax ka sokeeyo oo min tamrin ah walaa xabbin ama midhaha soo baxo mirmirtee, sadaqatun sadaqa ma ahaanin, zakaa loola jeedaayey. Wa can Saalim bini Cabdillaahi can abiihi radia allaahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: fii maa saqat isamaa, samada waxay waraabisay, roobkaa loo jeedaay, walcuyuunu ilaha, ow kaana ahaaday cahariyan xidid kucab, alcushru baa ahaaday 10 meel meel. Wa fii maa suqiya binadxi, firfirdhin iyo kushushubis wixii lagu waraabiyey, nisfu lcushri baa ahaaday. Rawaahu lbukhaari waliabi Daawuud. Ow kaana wuxuu ahaaday baclan, wuxuu ahaaday xidid kucab, waa kii haddoo kale, alcushru. Wa fii maa suqiya bisawaani, waxyaalahan lagu dhaansado waxa lagu waraabiyey, aw inadxi, nisfu lcushri baa ahaaday. Badarka kuu soo baxay, ama geleyda ha noqoto ama digir ha noqote ama waxyaalahan keedka galo quudka loo cuno idil ha noqdee, waxa aan keed gelaynin zike lagama qaadee, waa la kala qaadayaa. Beerta waxaad leedahay waxay ku baxday ii sheeg. Samada iyo madar iyo roob ku dayay hadday ku baxday iyo qarash la'aan, waxa soo baxay 10 meelood meel baa la bixinaya. Waxa soo baxay 10 meelood meel baa laga bixinay. Nisaabka ay ku gaarina waa 300 oo suus. 300 oo suus maxaa u ah cushur? Maxaa u ah? Waxaa u ah 30. 30 baa u ah. 30-kaasaa la bixinayaa. Haddii beerta qarash ay ku baxday, tusaale ahaan waxay ku baxday waraabin la waraabiye iyo biyo lagu shushubay iyo waxyaalo noocaas oo kale hadday ku baxday, ayadana waxaa laga qaadayaa nisfulcushri, oo tusaale ahaan cushurkii 30 uu ahaa 300, cushurkaa kale barkii oo 15 suusaad ka bixini. Waa sida. Cahariga midkan la leeyahay waa la mid. Simow waa bahalkan oo xidid ku cabka ah, wuxuu ku cabayaa xidid hoose. Beertaa markii la abuuro roob kor kaga da'e male, laakiin biyo hoose dhacaan ay haysato yaa ku baxaysaa, kan dhayga la dhaho oo kale iyo waxyaalaha la midka ah. Kaasna wuxuu la mid yahay qarash la'aan wax lagu waraabiyo oo kale, ilaa adi waxba kuma aad shushubin biyo ah, matoorna kuma aadan furin, kanaalna kuma aad jeexin. Kaas isagana cushur weeyaan. Wixii laakiin qarash lagu waraabiyey, sawaani waxaa la dhahaa gaadiidka waxyaalaha lagu dhaansado, ama oorbaa biyo inta lagu soo dhaamiyey saa loogu shushubay, kareeto inta lagu soo dhaamiya biyo lagu shushubay, booyadaa lagu soo dhaamiyey baabuuraa la saaray waa lagu shushubay, waxay dooni ha noqoto, assawaani waxaas oo dhan baa soo geli. Ama firfirdhin iyo kushushubis baa lagu waraabiyey, nisfulcushri baa ka baxaya beerta. Marka saasaa loo kala qaadi. Waxay ku cabtaad fiirini zakadeeda markaad rabto inaad ogaato waxay ku cabtay. Hadduu yahay roob iyo xididkaas, maxaan dhahaynaa? Cushuraa laga bixini 10 meel meel. Haddii laakiin ay ku cabto qarash, maxaan dhahaynaa? Nisfu lcushri. Waa un intaa bis. Wa can Saalim bin Cabdillaahi can abiihi, abiihigaas waa Ibnu Cumare, radia allaahu canhuma, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: fii ma saqat الsamaa, samada waxay waraabiso, madarkaa loola jeedaaye, walcuyuunu ilah, ow kaana ahaaday cahariyan, alcushru baa ka waajibi. Wa fii ma suqiya binadxi, kushushub iyo firfirdhinkii lagu waraabiyey, nisfu lcushri. Rawaahu lbukhaari waliabi Daawuud. Ow kaana baclan buu ahaaday xididku cab, alcushru baa laga qaaday. Wa fii ma suqiya bisawaani, waxyaalaha lagu dhaansado ee biyaha lagu soo dardaro waxa lagu waraabiye, aw inadxi, nisfu lcushri baa ka waajibi. Wa can Abi Muusa Alashcari wa Mucaad radia allahu canhuma, labadaas saxaabi qiimaha badan, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala lahumaa, labadooda wuxuu ku yidhi: laa ta'khudaa fi sadaqati, zakada ha ka qaadina, ilaa min haadihi alasnaafi, sinfiyaashan ma ogiya, alarbacati, afarta ah, ashaciiri qamadiga, walxindati burk, wazabiibi zabiib iyo watamri, intaa mooye wax kale ha ka qaadina. Rawaahu Dabraani walxaakim walidaari Qudni can Mucaadin radia allahu canhu qaal: faama alqithaa'u qudaarta, walbadiikhu bahalkan la dhaho qaraha, walrumaanu walqasabu qasabka, faqad cafaa canhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu cafiye kuwa zake lagama qaadaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaman markuu u diray raggani saxaabada ee qiimaha badan, dardaarankuu siiyey waxaa ka mid ahaa: shaciirka qaada, waa qamadige, xindhada waa nooca un burkan annaga hadda daqiiqan u naqaano ma ahee, asalka kii burka laga samaynayo waa markii la shiiday lasoo bedelu nooca noqdee. Zabiibka iyo timirta waa labada nooc. Timirta waa geedkan timirta annaga aan dhahnay ka baxdaa, markay bislaataa timir loo bixiyaa. Zabiibkana cinabka geedka la dhuhu ka baxaa, mirahan yaryar ee aad aragteen. Labadoodaasba zikaa laga bixinayaa. Midkan riwaayadan Daara Qudni wuxuu leeyahay alqithaa. Qithaa waxaa la lahaa qudaarta cagaaran noocyadeeda kala duwan oo idil. Badiikh waa bahalkan la dhaho xabxabka ama qaraha waxaa dahdaba. Rumaan Qasabka, waxyaalaha qudaarta ohoo yaryar, yaanyadii iyo kudi isku wada dar, cambaha ku dar, waxaasoo idil zake lagama qaado, sababtoo ah wax keed galo ma aha. Wax waxaa waye markii saa loo soo gooyo aan yaali karin. Mooski baa la mid eh, waxyaalahaasoo idil zake lagama qaado. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه ومعاذ أن النبي nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala lahuma, labadooda wuxuu ku yidhi: laa ta'khudaa, ha qaadina labadiinaba, fi sadaqati ilaa min hadihi alasnaafi alarbaca, afartan bes ka qaada: ashaciiri walxinda, ashaciiri qamadiga, walxindati burka iyo wazabiibi watamri. Bacdi culummada ka mid ah waxay ku tageen intan bes in laga qaadayo, mana ahee wax walboo keed galaa laga qaadi. Hadda kuwan carabka lagu dhuftay yaabay ahaanine. ولدار قدني عن معاذ قال: فأما القثاء qudaar cagaarta iyo والبطيخ xabxabka ama qara waxaad ahdaba والرمان والقصب فقد عفا canhu rasuul الله وإسنaaduhu daciifun, sanadkiisana waa daciif xadiidka, waana sida uu sheegay, waa daciif xadiidka. وعن سهل بن أبي حثمة رضي الله canhu qaal: أmaranaa rasuulullaahi baana amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam: idaa kharastu, markaad qiyaasaysaan, fakhuduu qaada, wadacuu ka taga, wadacuu ka taga, athulutha, saddex meel meel ka taga. Fain lam tadacu thulutha, saddex meel meel haddaad ka tegaynin, fadacu rubaca, rubac ka taga. Qiyaastan waxaa weeyaan beeraha dadaa loo diri jiray aqoon u leh. Geed timiraadka intuu saa u fiiriyaa ninka wuxuu dhahayaa cabir, wuxuu leeyahay timir intaa dhanaa ka imaanaysa, markuu qoyan yahana waa intaa, markuu engegana intaasuu noqonaya. Bes markii la qiimeeyo qofkan wuu iska cunayaa. Waka waa sidaasaa la samaynaya. Hadhow marka dowladda waa intii hadda ay la cabire unbay kula xisaabtami oo ay ka qaadani. Marka nabiga wuxuu leeyahay waxaa suuragal eh ninkan markaad cabirtaan ood ka tagtaan qaar ka mida bahal inuu ka cuno, qaar inuu si ka noqdo. Marka wuxuu leeyahay saddex meelood meel ooga taga. Markaad cabirtaan inta idin soo baxdo saddex meel meel daaye. Haddaad saddex meel meel daynaynin, bal afar meel meel daaye. Bal waxoogaaga khasaaraha iyo dadka soo galay waxay ka cuneen iyo martidii iyo waxaas, bal si caymo ay u noqoto oo iskugu kabanto. Macna waa sida. Amaranaa rasuulullaahi baana amray sala allahu calayhi wasalam: idaa kharastu, markaad cabiraysaan ama qiyaasaysaan, fakhuduu qaada, wadacu thulutha ka taga. Fain lam tadacu thulutha, thuluth haddaadan ka tegaynin, fadacu rubuca. Rawaahu alkhamsa ilaa Ibnu Maaja, wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. وعن عتاب بن أسيد رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkaana amray, أن يخرس العنب, cinabka in la cabiro, كما يخرس النخل, timirta sida loo cabiro kale, oo ونؤخذ, aan qaadno markaa, زكاته زبيبا, isagoo zabiiba. Timirta ayadoo timir, canabka asagoo cinab ahaa la cabirayaa sida timirta loo cabiraba. Geedka isagoo saaran ayaa la fiirinayaa oo ninka khaariska wuu imaanaya, intaasaa ka soo go'i kartaa, intaasaa ka soo nadiif noqoni, saasuu dhahayaa. Sida timirta la yeeloo kale cinabkana yeela, waa isku nooce, waa isku mide. Zakadiisana laakiin markaad qaadaysaan asagoo canab oo dhacaankii wato ha qaadine, asagoo zabiib e qaada. Markuu adkaaduu zabiib noqdo oo keed uu geli karo markaa qaada. Can Cataab bni Usaydin radi allahu canhu qaal: amaranaa rasuulullaahi baana amray sala allahu calayhi wasalam an yukhrasa alcinabu, in la cabiro, kamaa yukhrasu naklu, sida loo cabiro, oo wayu'khada, la qaado, zakaatuhu zabiiban, isagoo zabiibe. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana imra'atan, haweeney, atat الnabiya, nabigay u tagtay sala allahu alayh, nabigay u timid, wa macahaa ibnatun laha, gabar iyada ay dhashaa la socotay. Wa fii yadi ibnatiha, gabadheeda gacanteeda waxaa ku sugnaa maskataani, laba jijimo oo min dahabin ka samaysan. Faqaala laha, wuxuu yidhi: atucdiina zakaata haada, kan zakadiisa ma bixisaa? Qaalat, waxay tihi: laa, maya, zake kama bixiye. Qaala, wuxuu yidhi: ayasuruki, miyuu ku farax gelini, an yusawikillaahu, Ilaahay inuu ku jijimo geliyo, bihimaa, sababtooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, siwaarayni, laba jijimoodoo min naarin ka ahaaday. Fa alqathumaa, way tuurtay. Saasa leeyahay. Micnaha waxaa weeye halkan wuxuu ka hadlayaa haweenka waxyaalaha ay isku qurxiyaan zike maa laga rabaa mise lagama rabo. Wujuubu zakaati fi lxuliyi lmar'a baab la dhuhuu galay. Hadda bacdi culummada ka mida waxay leeyihiin ha, waa laga qaadayaa zika. Axaadiidta ay deliishanayaanna labadan xadiid waay, kan hadda aan carabka ku dhufanay iyo kan soo socdo. Waxay leeyihiin sida zikada dahabka looga rabo weeyaan. Ayagaa isku sii khilaafsane. Bacdi waxay leeyihiin ma mar walbaa laga qaad? Maya, waxay leeyihiin hal maraa laga bixinaa bes, inta kale waa iska qabi, waa iska haysane. Waxay tahaba waa mas'ale khilaafi ah oo fiqi ah weeyaan taasi. Madhabta Shaaficiyada oo kale waxay qabtaa inaan laga qaadaynin xulliga, intuu raba ha la ekaado. Gabadha waxay isku qurxiso un soo maaha, ma ganacsi bay u dhigat, ma si kale u dhigat, ma keed bay u dhigat, ma ganacsi bay u dhigat? Maya, isku qurxin iyo dhagaha inay gashato, qoorta gashato, gacmaha susurato soo ma rabto, dhib ma lahay leeyihiin madhabta Shaaficiyada, saasay qabtaa.
وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده أن امرأة haweeney أتت النبي nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalam, ومعها ابنة gabar baa la socotay, لها ayada ay dhashay, وفي يد ابنتها gabadheeda gacanteeda waxaa ku sugnaa مسكتان laba jijimoodoo من ذهب ka samaysan. Faqaala laha wuxuu ku yidhi nabiga: أتعطينا زكاة هذا? Waxaan gabadha gacmaha ugu jiro zaka maad ka bixisaa? Qaalat waxay tihi: laa, kama bixiye. Qaala nabiga wuxuu yidhi: أيسرك miyuu ku farax gelini gabar yahay أن يسوك الله بهما sababtooda Ilaahay inuu kugu jijimo geliyo yowma alqiyaamati سوارين laba jijimoodoo من نار ka ahaaday? Faalqathumaa way tuurtay gabadhii saxaabiyadda aheed. وصححه الحاكم من حديث عائشة، وصحيح حديث. وعن أم سلمة رضي الله عنها أنها كانت تلبس waxay ahayd mid xirato أوضاحا mid cad oo من ذهب ka ahaada. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, أكنز هذا kanzi miyaa kan? Faqaala wuxuu yidhi: إذا أديت زكاته zakadiisa haddaad bixiso فليس بكنز. Waa labada xadiidan kuu sheegay waka. Caaisha waxay qabtay أوضاحا من ذهب. Awdaaxa waxaa lahaa dahabka kiisa cadcad baa lahaa. Ayadoo qabta ayaa yaa weydiiso, waxay tihi: rasuul Allow, kanzi miya? Xoolaha zakada aan laga bixinin baa kanzi la dhahaa, kanzi miyaa kani? Waxay tihi, nabiga wuxuu ugu jawaabay: idaa adayti zakaatahu falaysa bikanzin. Zaka haddaad ka bixiso kanzi ma aha. وعن أم سلمة أنها كانت waxay ahayd Umu Salama تلبس mid xirato أوضاحا bay xiranaysay mid cad oo من ذهب, waa Umu Salame. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, أكنز هو kanzi miyaa kani? Faqaala wuxuu yidhi: إذا أديت haddaad gudato zakaatahu falaysa bikanzin. Maxaa ku hoos jira? Haddaad zakada bixini wayso kanzi buu noqonayaa. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka wuxuu ahaa يأمرنا midna amro أن نخرج الصدقة zakada inaan bixino من الذي نعده للبيع waxyaalaha beeca aan u diyaarinay. Xadiidka waa daciif, laakiin aayadda Qur-aanka aheed baa loo daliishanaya: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Waxyaalaha aad shaqaysanaysaa waa xoolaha ganacsiga. Xoolaha ganacsiga ahee ku yaallo zakaad ka bixinaysaa, nooc walbood ka ganacsataba. Waxaan la samaynayna waa qiimaha zakada marka la bixinayo qiimo weeyaan. Dukaanka alaabta kuu taallo, bacdi culummada ka mid ahoo dhahayaan maya, ashyaadiyaa wax laga bixini, oo u daliishanayaan xadiid shalay aan soo marnay oo markii uu ka hadlayay gaalada qolada jizyada laga qaadayo, marana ha laga qaada la dhahay, maraaba la qaadee maryihii baad wax ka bixini dhahayiinna way jiraan. Laakiin sida sawaabka waxa weeyaan qiimaa la bixinaya. Qiimaha aad bixinayna waxa weeye qiimaha hadda uu joogo, qiimihii adi aad ku soo gada meehee alaabta kuu taalla qiimihii ay hadda aad ku gadi hayso yaad ku qiimayn. Alaabta bagaashkee ee meesha kuu saaran, tooshka meeqaa la gadaa, beteriga meeqaa la gadaa, xanja bukuskeedii meeqaa la gadaa, kan meeqaa la gadaa, saasaad dhehaysaa. Hadda waxa uu kuu joogaad ku qiimayn. Raashinkii sidii oo kale waka. Lo haddaad ka ganacsato sidii oo kale, lo baad gadaa, waad sii gadaa, waad gadaa, ari baad gadaa, dameeraad gadaa. Xataa dameero zaka kuma waajibaynin ayaga daatadood, laakiin ganacsi hadduu kaa galo, farasaad ka ganacsataa, zaka lagaa rabaa. Zakada lagaa rabana waa curuudu tijaara. Markaa curuudu tijaara, badeecadan gedgedinta yaa zakadeedii lagaa rabaa. Dahab baad ka ganacsataa, war wax walba oo laga ganacsadaba zakaa laga rabaa. Waa xoolaha aad gedgedinayso oo aad waddo weeyaan. Kaana rasuulu llaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ya'murunaa midna amro an nukhrija sadaqata zake inaan ka bixino min aladii kii xaggii nacuduhu lilbayci beycaan u diyaarinaynay. Waa alaabta kuu taallo, waa raashinkii, waa bagaashkii, waa qalabkii dhismaha, ayu nooc. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وفي الركاز الخمس. Wusoo gaabiyaba rakaaska waxaa ka waajibayaa shan meelood meel. Rakaas waxaa lahaa duukufaareed ay culummada dhahaan. Gaalo hore waxay meel ku aasatay yaa Ilaahay kuu sahlay ood soo baxsatay isla markaaba, sida geleyda hadda oo kale. Geleyda sanad uma soo wareego, sanad iyo bil bilaa loo tirinaa lama dhahay. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta la guraba zakadeeda horaa laga bixinaa geleyda. Kanna sidaas oo kale wey. Godka maalintaad kala soo baxdo, gaalo hore inay lahayd la ogaado calaamadahooda iyo wixii lagu arkaba, shan meeloo isla egaad ka dhigi, meel ka mid ee zakaad u bixini, afarta kalena adaa leh. Wa fi rakaazi lkhumusu, rakaaskii dhexdiisa waxaa ka waajibi khumus. Wa can Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi radia Allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal fii kanzin, kanzi wuxuu ka yidhi, wajadahu rajulun uu hele fii kharibatin meel cidle uu ka hele, in wajadtahu haddaad hesho fii qaryatin maskuuna magaalo la degan yahay, facarifhu haybaar yahdi, wain wajadtahu haddaad hesho fii qaryatin gayri maskuuna magaalo aan la deganayn, fa fiihi wa fi rakaazi lkhumusu, kaa iyo rakaaska dhulka lagala soo baxaba khumus wax la dhahaa ka waajibaya, khumus oo shan meelood meel ah.
Micnaha waxaa weeyaan, alaab haddaad hesho, meesha aad ka heshaad fiirini. Meel la degan hadday ahayd, dadkaa deganaad yahdinaya, war alaabtaas yay ka maqan tahay, saasaad dhehaysaa. Haddii meesha ay tahay meel aan la deganayn, ayada iyo waxa dhulka lagala soo baxo gaalo hore laheedba, khumus oo shan meelood meel leh yaad ka bixinaysaa. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal fii kanzin, kanzi wajadahu uu helay rajulu nin fii kharibatin uu ka helay: in wajadtahu haddaad hesho fii qaryatin maskuuna, magaalo la degan yahay, facarifhu yahdi, wain wajadtahu haddaad hesho fii qaryatin gayri maskuuna, magaalo aan la deganayn, fa fiihi wa fi rakaazi, kaa dhexdii waxaa ahaaday iyo rakaaskaba alkhumus. Wa can Bilaal bin Alxaarith radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam akhada, wuu qaaday rasuulka, min almacaadini alqabaliya, macaadin alqabaliya, asadaqa ayuu ka qaaday zika. Alqabaliya mowdic bayna almaka walmadiina, macdan iyo waxyaale godqalin baa lagala soo bixi jiray. Waxyaalaha Ilaahay uu kuu sahlay adoo meel qodani ama meelo loo qasdaba oo loo raadsadaba ay tahay oo Ilaahay dahab kaaga soo bixiyo, waxaa laga qaadayaa zaka ayaa laga qaadayaa. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam akhada, wuu qaaday, min almacaadini alqabaliyati. Alqabaliya meeshaa la dhaho loo nisbeeyey, qabali waa meel boos magaceed waay, mowdac magaciis waay, waa meel mowdicun bayna almaka walmadiina waay. Asadaqa, zake ayuu ka qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana wuxuu ku tusayaa wixii la helo qaryo qariban ee aan la deganayn laga helana luqda waay, waa baadi, waa la yahdinayaa. Wixii duukufaareed ah oo meel la qoda laga helana, isagana waa rakaazo, khumusaa laga bixinayaa. Saasaad ku wadaysaa. Wixii macaadin ah oo dhul laga helo, Ilaahay dhulka uu ku abuuray, cid meesha gashataba ay jirinna, asagana zakadii baa laga rabaa. Akhada, wuu qaaday, min almacaadin alqabaliyati sadaqata wuu ka qaaday. Rawaahu Abu Daawuud. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.